Ma aha wax uguba waxaan maanta ka hadlaynaa, waa wax intii xukuumaddan iminka cusubee New Kulmiya ay dalka qabsadeen Somaliland ka noqotay wax iska caada ah. Waxaan xasuustaa 2019-kii xarunta xuquuqul insaanka Somaliland waxay soo saartay warbixin ay leedahay waxaa la xidhxidhay 88 qof, 29 baa saxafiyiina, 59-na waxay ahaayeen siyaasiyiin iyo bulshada rayidkaa. Waxaynu hore u ogeyn in xisbiyada mucaaradka guddidoodii hoggaankoodii qaybo ka mida la xidhxidhay. Waxaynu hore u ogeyn in xildhibaanada golaha wakiilada qaar ka mida la xidhxidhay. Waxaynu ka warhaynaa in salaadiin iyo cuqaal hore loo xidhxidhay. Waxaynu ka warhaynaa in xildhibaano golo deegaana hore loo xidhxidhay. Wax iska caadiya bay noqotay oo xukuumaddan iminka xisbiga Kulmiye ee wakhtigeedu gabaabsiga yahay umaba haystaanba dembiba in maaragtay qof ay xidhaan, intay doonaan iska haystaan, deedna la iska soo daayo. Sidaa daraaddeed maanta waxaan ku booqannay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex agaasime Cabdirashiid Maxamed oo halkaa horgeynta la horgeeyey iyadoo xadhiggiisa aan loo marin sifo sharciya. Arrinta annagu qofka bini'aadmigii dembi wuu geli karaa, ka hadli mayno hebel dembi ma leeyahay mise ma laha, laakiin waxaannu ka hadlaynaa sifaha xadhigga. Haddii aan sharci loo marin waxa weeye waa sharci darro. Xeerarka iyo dastuurkeennu nidaam baa jira loo maro qofka xadhiggiisa. Mar haddii kaa aan loo marin, xadhig kastoo aan kaa loo marin waa xaaraan weeye. Markaa waxa uu noo sheegay inaan sifo sharciya loo marin, isla markaana uu soo xidhay wasiirku, isaga iyo nin Farxaan la idhaaba labaduba xidhan yihiin. Xadhiggaa waannu cambaaraynaynaa, waannu ka xunnahay. Xadhigga noocaasoo kaliyana wuxuu u soo jiidayaa qaranka sumcad darro iyo ma garanaysaa foolxumo ayuu soo jiidayaa. Waxaan leenahay si deg dega xorriyaddiisii ha loogu soo celiyo, maadaama aan marka horeba sifo sharciya xadhiggiisa loo marin. Waxaanan ugu baaqaynaa xukuumadda iyo wasiiradeedaba, waxaa in muddaa imika iyadana caadi iska noqotay intii ololaha lagu jiray iyo markii imika ololaha laga baxayba in wasiirada qaar ka tirsan ay maaragtay iska xidhxidhaan. Booramay ka dhacday, Hargeysay ka dhacday, wax inagu cusub maaha. Waxaan leenahay xukuumadda Kulmiye, qaranka waa la wada leeyahay, sumcaddiisuna ma wanaagsana in aynu ku ciyaarno sumcaddiisu iyo xorriyatul qowlka qarankani leeyahay, isla markaana uu damaanadda siiyo dastuurkeennu. Waxaan leenahay xadhiggaa bulshada layska xidhxidhaya layska soo daayo. Waxaa isagana aan ka warhayaa nin caaqilo oo imika muddo 7 bilood isna xidhan oo Caaqil Cali Shiriya la yidhaahdo. Waxaynu ka warhaynay aadanoo isna dhowaanin in badan 4 bilood isagoo xidhnaa iminka la sii daayey. Waxaan leenahay xukuumaddu ha ku soo noqoto sifihii sharciga ahaa. Teeda kale waxaan iyadana arkayay Siciid Maxamuud Gahayr oo isna shaqadii laga eriyey. Waa iska caadi xukuumadaha marka sanad iyo wax ka yar u harsan yihiin inay maaragtay samayso kutumasho awoodeed. Waxaan u aragnaa ku takrifil awoodeed xadhigga iyo waxyaabaha ay ku kacayaan wasiiradu. Laakiin garsoorkaan leenahay, garsoorka baaqaan u diraynaa waxa weeye qofka haddaan sifo sharciya ama amar oo faahfaahsan oo amar garsooraha haddaanu ku xidhnayn ama markaa uu dembi faraha aanu kula jirin, in garsooraha markaa horgeynta la horgeeyaa uu dee maaragtay go'aanka sax ee sharcigu sheegaya inuu qaato. Taasaanu arkaynaa inay sax tahay. Waxaan leenahay xukuumaddu ha joojiso tacaddiga iyo awood sheegashada iyo kutumashada sharci ha joojisaan leenahay. Muwaadiniintaa xidhxidhanna deg deg xorriyaddooda.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa Waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.